Koodbuur iyo Lixle bal farqiga u dhexeeya hala xisaabiyo. Koodbuur iyo Lixle dad shacaba intay u yimaadaan may xasuuqin. Dowlad bay la dagaalamayeen iyo Gaani iyo dowlad bay la dagaalamayeen, dowladdu military bay ahayd. Magaalo dhanoo shacab degan yahay inta diyaarada ku dalbadeen mayna xasuuqin. Magaalo dhanoo maaragtay bahalkii maysa sumaynin oo barkadihii iyo biyihii kamay sumaynin, xoolihii dadka maysa dhicin. Waxa kaliya samaynayaan waxa weeye maaragtay in dadka masaakiinta ay difaacayeen. Waxay xoogga saareen marka dadkaas in dadka dulmiga ku socda ay iska celiyaan oo duqeyntaas diyaaradaha iyo waxaas ay joogsadaan, taasay xoogga saarayeen. Qof walba oo marka dulmiga nacab waa inuu taariikhdooda bartaa, oo iyaga taariikhdooda inuu barto weeye, waa inuu taariikhdooda bartaa yani. Waayo sababtoo ah waayo sababta waxa weye, maxaa keenaya in taariikhdooda uu barto? Dee kuwan kale ee laleeyahay way dumiyeen, kuwaa taariikhdooda inay wanaagsan yihiin baad u aragtaan, oo dad badan u arkaan inay wanaagsan yihiin oo dad wanaagsan oo dowlad Soomaaliya haystay ay u arkaan. Marka waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro in taariikhda aragtida foga ka dambeysa waxa weeye nin Afweyne xambaarsan oo Afweyne hero u arka ayaa wuxuu doonayaa inuu kuu caayo dadkaagii, adiga kuu caayo dadkii xornimada ku siiyey, nabadgelyada maanta haysata kuu siiyey. Mamnuuc bay ahayd guri laba dabaqa in Hargeysa laga dhiso. Mamnuuc bay ahayd guri laba dabaqa Hargeysa in laga dhiso. Iska daa Burco iyo meelaha kale ka duwanba, faraha ka qaad, iska daa. Marka waxa maanta aad haysatid ee quruxa ee caruurtaada haysato, dadkii markaa kuu baa lagu xumaynayaa. Nin marka Afweyne tunka ku sitaa, nin Afweyne tunka ku sitaa ayaa wuxuu doonayaa inuu Lixle kuu caayo, wuxuu doonayaa in Somaliland uu kuu caayo, wuxuu doonaya inuu SNM kuu caayo. Maaragtay, tusaale ahaan Soomaalidii si aad bare la dagaalantay jabhado badan baa ku jira, SSDF baa ku jirtay, SNM baa ku jirtay, USC baa ku jirtay. SNM waa jabhadda keliya ee Soomaaliyeed, Soomaalidii markaa dagaalamaysay ah, ee aan aargoosi qabyaaladeed ku kicin. Markay dalkoodii qabsaday, fadhiistay, dalkoodii dhisay. Waxa markaa waxa keliya marka wax ka sheegi karayo, caayi karaya, waa nin maaragtay Afweyne madaxa ku sita un weeye. Marka ogaada meelaha laidinka soo gelayo, hadday noqoto aflagaadooyinkaas, hadallada yareer lasoo tuurayo, waxaasoo dhan ogaada oo inaa ogaataan baa loo baahan yahay.
War shaashada garaaca, waan soo shaashada bal garaaca. Qolka ma idinkaa shaashadaba garaacaya? Qolka shaashada inoo garaaca, ku soco jirnay, qolka shaashada inoo garaaca. Ku soco.
Qolka caawa martidii cususlayd baa fadhisa.
Sorry.
Shaashada ma garaaci yaqaana.
Cabdinjirin waan ka dhex gelayaa, ciddaan salaamaya, cidda waan dhadhacaya anigu iyo asxaabtaad iska soo qaba hal gooseed iska dhegeysanaya, shaashadan waan inoo garaaci doonaa. Aad baad u mahadsantahay, aad baan idin salaamaya ciddu, aad baan idin salaamaya.
Waay eedo, waay eedo, thank you eedo, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Qol kale sheergareeya, qolkana sheergareeya.
Garaaca qolka sheergareeyan. Ku soco Cabdi.
Injineerkaa haystay.
Engineer, ku soco, ku soco, sorry haddaan kaa dhex galayna.
Marka waa mahadsan tahay. Marka halkaasaan wadnay, waxaa loo baahay marka in aragtiyada lagula daga. Maanta waxaa hadlay ninkii, waxaa hadlay maantay qaabilsanaa, ninkii waxaa hadlay qaabilsanaa maaragtay bahalkii doorashooyinka, Xasan Sheekh, oo markaasuu wuxuu yidhi waxaan doorasho ka qabanaynaa dhulkii Isaaqa mooyaane dhulkii intii kale u tiriyay. Markaasuu yidhi dhulalkaasna sanaadiiqda doorashada waynu keenaynaa. Yani hadalkaa macnihiisu wuxuu ahaa in dagaalkii reeraha la isku dilay dariska ah inuu halkaa ku yani uu kusii socdo weli oo saa uu sii socdo, dagaalkii inuu weli socdo oo dagaalkii markaa aanu weli markaa uusan dhammaanin, oo la doonayo reeraha dariska ah in laisku xasuuqo oo laisku baabi'iyo, kadibna Soomaaliya meel cidlaa ka soo. Marka meesha taana waan arkay. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid a, waxaa kaloo jira meel ka mida oo iyaguna muhiimka ah in la ogaado, ninkaasi hadlayey muu soo hadal qaadin hal magaalo oo reer Sheekh Isxaaq degaan.
Magaalooyinka soo hadal qaada keliya waxay ahayd magaalooyinka Somaliland ku yaala ee reeraha kale ay degaan. Marka taa ogaada, waa waxyaabaha laidinkula dagaalamaya ka mid tahay. Boorama marka haddii uu sanduuq geeyo, sanduuqa Xasan Sheekh miyaa lagu dooranaya? Xasan Sheekh ha lagu doorta miyaa? Xasan Sheekh miyaa? Xasan Sheekh ha lagu doorta miyaa? Boorama sanduuq ha la geeyo, dhiig ha ku daato, markaa kadibna Xasan Sheekh ha looga codeeyo. Yani waa cajiib weeyaan. Marka taasna waa cajiib. Maanta waxaan arkay warbixin ay qoreen.
Inaad Boorama uu iska hadlaya. Boorama waa Somalilander, annaga kasoo jeedna. Boorama muxuu geyn karaa? Wala.
Anagu waa kasoo jeednaa meesha adigu kasoo jeeda, aniguna waa kasoo jeedaa. Haddaan Burco kasoo jeedana, Burco kasoo jeedaa.
Qabiil kama hadlayna, Qarannimaanu ka hadlaynaa, yarkanow. Qabiil
Anagu qarannimo ka, laakiin iyagu waxay siday kuu qaybinayaan waa qaybi oo xukun weeyaan. Waxay doonayaan in Dhulmahanti Isaaq isku diraan, Samaroon iyo Isaaq isku diraan, Samaroon iyo Dhulmahanta isku diraan, Dhulmahanti Ciise isku diraan, Ciise iyo Samaroon isku diraan. Hadhow dadkii qof Dadkii oon qofna qof salaamaynin, dadkii oon qofna qof salaamaynin in ay iyaga u tagaan bay doonayaan.
Halkan qabiil lagagama hadlo halkan qabiil lagagama hadlo.
Macnaha waa qayb iyo xukun wey, waa divide and rule weeyaan.
Arrimaheena kale Inoogu soco. Hadallo badan baa maanta jira. Wararka aad soo markaad wararka aad jira sheegto, bal arrimaha kale, Liibaan baa hadlay, maxaa ka saxa, maxaase ka been? Habre waan tukanaya marka, habre waan sug habreere, muudgal.
Liibaan baa hadlay.
Muudgal beela gudaha.
Beelugu ha Liibaan
Waxa kale oo haa isna aan arkay, war muhiiba baan arkaya maanta. Haa, waxa hadlay xildhibaan Guruje miyuu ahaa, oo isaguna hadal habeen dhoweyd halkan aynu isku haysanay, oo hadalkaasi ahaa ma masiirkeena iyo yacnihii baynu haddii bidkii ku gebagaba iyo maxaabiista aynu ka hadlaynay siday tahay buu uga hadlay. Marka dad baa halkan nagu haystay habeenka isagoo ma dhegaysatay xildhibaan Guruje?
Ha, si wacan baan u dhegeystay weliba.
Ha, si wacan buu u hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi ninkaasi waxaanu hadal ku haynu sheega wallahi.
Marka halkan habeenkii rag baa nagula dagaalamay oo yidhi masiirka iyo maxaabiista, yacni masiirka dalka iyo maxaabiista.
Wuxuuna waalay.
Habeenkii.
Wallaahi billaahi.
Markaa bal yacni Soomaalida waxaa markaa ku soco, ku soco injineerku.
Qaac buu ka yeesiiyey.
Guruuje isagu dhiiranaanta kama hadli karo, xildhibaanadii isfeeriyuu ka cararay.
Wallahi be si wacan buu u hadlay maanta ninka qofka waa kala arag.
Sawirkaasa ka yaala.
Anigu waxaan is ninkaas waa muwaadin baan is eg dadku inaadeer qofna waa muwaadin.
Anigu Guruujo waxaan aaminsanahay masiirkan uu sheegayo dadka caqabada ku ah inuu ka mid yahay. Marka uma malaynayo inuu maaragtay ammaantan maaragtay waxay dad badan baa hadda ismaydhaya, moogtahay, dad badan oo Ha, istaad raacis maan, dad badan oo aan beryahan maydhan baa jira.
Wadaad raacis baa injineer.
Oo Miyuu ahaa dee dadkii sida xagjirkaa u hadli jiray qarannimada kasoo horjeeda?
Dad badan oo ismaydhaya baa jira, dad badan oo ismaydhaya baa jira. Marka
Ninkaasi waa habaar, injineer kaa dhex gala, ninkaasi waa habaarqabe, waayo wuxuu habaarqabe ku yahay mataqaanaa?
Walle.
Ha.
Miday naga footiyey.
Ninkani waa ninkii iyadoo loo heshiiyey in ina Khaliif karkaarka la weydaariyo, Faratoon laga dhigo, intuu khiyaameeyey oo habeenkii oo dhan Kulmiye la joogay, subaxdii ka codeeyey.
Bal hadda ka war.
Ninkani ina Khaliif isagaa inoo keenay dagaalkanina inuu dhacayna Khaliif waa inoo keenay.
Inuu codka ina Khaliif u codeeyana Mahdi Guuleed baa ka dambeeyey. Mahdi Guuleed bay xiriir la lahaa.
Lacag buu qaataa laga yaabaa inaa.
May, lacag waxba lacag ma qaada, Kulmiyaaba lacag siin lahaa, Kulmiyaaba lacag badan u waday. Marka dad badan baa ismaydhaya. Marka dadku markay ismaydhaan yaan idiin qurxoonaan oo idiin sheegay, indhihiina waa inay indhihii hore ahaadaan.
Weliba injineer wuxuu yidhi mataqaanaa habeenkii oo dhan Kulmiyuu la joogay xildhibaanadii Kulmiye, ilaan xildhibaanada Kulmiye waxay hubsadeen inay aqlabiyadda iyagu haystaan. Markaasuu yidhi isagu waa ninka yidhi weliba anaa jawaabaya buu yidhi beritoole marka laga soo baxo shirka ee la doorto Faratoon ee ay qaylqayliyaan kuwan mucaaradka, anaa u jawaabaya buu yidhi, oo annaga isku qabiila, aniga igu halleeya.
May, waa ninkaa iska ilaali. Rag badan baa ismaydhaya, rag badan baa ismaydhaya. Markay uskaga iska maydhaan yaan idiin qurxoonaan, ma garatay? Indhihii hore wax ku eegay, muraayadihii hore. Ma garat? Waa qolyaha waxay oran jireen daljirka dahsoon, dahsoonaantaa ku wada. Nin kasta taariikhdiisii iyo backgroundkiisii wixii shalay uu ku sheekeyn jiray ha loo hayo. Dadka qaar baa hadda waxay ku leeyihin Liibaan baa hadlay. Liibaan dee Diba lacagtii baa ku yaraata dee, wixii la siiyaa ku yaraaday. $3,000 miyaa la siiyey horta?
Dee taasi
Waar mee 5 milyan baan diiday buu yidhi, 3,000 ku hadal baa laygu yidhi. Ku soco.
Me 5 milyan ma diidin, waa beentiise. 5 milyan nafta diidaysaa waa tay, anigu maan diidin 5 milyan.
Waa beentiisa, waa beentiisa, waa 5 milyan oo maanta odaygii Ramaaxo isaguna maydhay oo maanta isaguna mayg qaatay, waad maqlaysiin isagana.
Ha ha.
Odaygaana ku socda.
Rag badan baa ismaynaya, rag badan baa ismaynaya, raggaa ismaynaya iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kuwaas waa sakaraad wey, waa sakaraad wey, khayr mala. Marka arrintan midda kale arrintan
Haynaga dhigine, qofka siiyo ha dhamaysto, qofba mar ha galo, please.
Arrintan iminka xitaa maxaabiista ka hadalkeedu waxyaabaha ay sababaysa waxaa ka mid ah kiiska maxaabiista dowladda wadahadalkeeda ku jirta. Marka waxaa laga yaabaa inuu maanta ka hadlo oo sidaas noocaas uga hadlo in loo soo sheego lagu yiri saa uga hadal, waayo waxay adkeynaysaa wadahadalkii dowladdu ay ku jirtay iyo waxyaabihii xagga hoose diblomaasiyadda hoose ay waday bay caqabad ku noqonaysaa, oo hebel baaba hanjabaye, weydinka halkaas soo hanjabaye, wax noocaasa. Marka arrinta maxaabiista dowladda bay u taalaa, dowladda in faraha looga qaado wey. Dadka shacabka iyo dadka xilalka hayana wax wax taraya dowladda mooyaane wax kale ayaan ku daraan ma aha.
Oo injineerku yaa soo qaaday maanta ka hadlayay, yaa ka hadlayay.
Laakiin haddii qof kasta intuu meesha soo istaago uu hanjabo ama hadal aan waxba iyageeda raggii xirnaana waxba taraynin, kuwa dibadda joogana waxba ku taraynin, inaa qofku idaacad la soo fadhiisto waa qalad weeyaan, qalad weeyaan. Marka ayada laftigeeda wanjalaad ah oo ragga xiran wanjalaad ku aniga saasay ila tahay, aniga saasay kulley ila tahay. Labo, nimankan hadda meeshan jooga ee hadda hadlayay iyo rag badan oo hadlayay, marka runta la isku sheego, maxaabiistii hore ee la sii daayay Garuuja ma ka hadlay? Kama hadlin, waxba muu oran, nin kaloo ka hadlana ma jiro kuwii la sii daayay.
Midda kale, injineerkow, adaa wata, haddii lay maqlayo, maxaabiista hadalkiisa uu ka hadlayo waxaa ku jirta isku tira maaha kuwaynu hayniyo kuwa laynaga haya.
Dowladda sii
Maxaa markii la bixinayay uu uga hadli waayey? Hadalkaaga wado.
May, ha in macnaha isku tiradii bay sheegayaan, tayadii bay sheegayaan. Annaga waxaana ka hayaa bay leeyihiin niman waaweyn oo sarsare, laakiin annagu dad caadiyaan haynaa. Waa intii hadda aan kuu sheegaya, dagaalkan lagugula jiro nin baa aad moodaa inuu kula jiro iska dhigaya, laakiin sida saxda ah yani xagga kale ku jira. Marka dadkan ismaydhaya iga ilaaliya, iga ilaaliya. Anu ma jeclayn Guruujo iyo rag lamida inaan la ka hadlo, oo haddaad waqti iyo aad siisid maaragtay iyaga laftigoodayba dan u tahay, oo qaar aan warkooda maqal baa social media ku noqonayo oo raadinaya. Marka looma baahna marka in laga hadlo oo warkooda la xayeysiiyo, in faraha laga qaadaa wanaagsan. Absolutely, xitaa ka baxa social mediahooda waa in laga baxa. Qof walba waa in dee waxay sheegayaan oo kale ma jiro oo tiro badan. Marka social mediahooda xitaa in laga baxaa wanaagsan oo faraha laga qaado oo haddii unfollow xitaa laga qaato, waay sababtoo ah qofku markaad ku xidhmaysa waa inaad wax ka faa'iideysaa oo xunaad ka faa'iideysaa weeyaan. Marka wararka caalamka wax badan ma arkay, hal qoraal baa arkay, qoraalkaasina qoraal iska saro buu ahaa. Niman badan oo Maraykana baa hadlay oo yiri Soomaaliyana lacagtii waa ka jarnay. Waxaan u malaynayaa in odagii Ciro inuu heshiis cusub oo uu Maraykanka iyo Yurub uu la galay baa jirta, oo Somaliland dhaqaalaheedii isaga toos loo siinayo wixii hadda ka dambeeya. Marka hadday run noqoto waa guul, laakiin weli ma hubo, oo waxay lahaayeen special status hala siiyo, oo taasuu ku yaro dagaalamay in arrintan dhaqaalaha marka fiiriso waxa adduunku bixiyo oo kale in laga saaro systemka Soomaaliya iyo Somaliland in la kala saaro, taasuu xooga saaray baa layidhi Ciro intuu hadda Kenya joogay. Marka haddii guul ku dhammaato waa war wanaagsan weeye, laakiin weli lama hubo. Insha Allah warkuu soo bixi doonaa, weli shirar badan baa hadda jira. Intaasun baan arkay maanta, wax kaloo badan baan arag. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Daar Sheekh Saaqiyo rag badan baa jooga, kusoo dhawaada.
Salaamantihiin. Horta waxaan malaya anaa ku xigaad, maasha Allah. Waar waan salaamaya dhammaantiin. Kolley wararku waa iska qubane. Horta marka ugu horeysa waxaan ka horeynayaa Ramaax baan ka horeynayaa.
Ramaax maanta wuu iska burqaday, wuu iska hadlay, wixii calooshiisa ku jiray iyo qurin iyo qashaabiir buu saa usoo daadiyey. Waan dhegaystay, aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan iyahow runtii nasiib darro ah, nasiib darro weyn weliba ah oo xishood darro ah, in raggii dalka usoo halgamay ee futadooda xoreeyey ee wixii aanu ogeyn dalka usoo maray ee nin walba ay timuhu ku baxeen, inan yaroo makhaayadaha ka shaqeeya intuu halkaa usoo fadhiisto uu wuxuu doono ku hadlo oo magaranaysa weliba wax aan jirin, warar aan sax ahayn inuu yidhaahdo, oo inanka ahayn baa la xidhay uu yidhaahdo, oo dhega weynaa soo daayay inuu waxaa ku hadlo. Horta wax la dhegeysan kara maaha. Inanka ahayn cid xidhay ma jirto. Waqtigaa uu sheegayona wax markaan iminka anugu dabagalay, ninkaa lama xidhin oo xadhig la xidhay oo meel lagu xidhay ma jiro. Madaxtooyadu yara joogay, Jawaan baa ka sheekeeyey oo aada uga sheekeeyey. Markaa taas intaas baan ka odhanayaa. Ninka mujaahidka ah
Odaygani wuxuu rabaa inuu qabiil la isku diro, weligiina dadku isku diri jiro. Odayga Muuse dawacada gubataad moodo.
Ninka odayga ah Ninka odayga ah ee mujaahidka ee xusbiga Kulmiye hogaamiya ee Somaliland oo dhan ee laga ixtiraamo, in sharaftiisa lagu ciyaaro oo magaranaysa laga daba qayliyo, horta waa ceeb weeyaan, ma fiicna.
Dad inuu isku diruu rabaa.
Ninka la yidhahdo Ramaaxna qolo loo qayb loo dili maayo oo la odhan maayo waa reerka, laakiin dee nin iska dawaqsan oo wuxuu doono iskaga hadlaya weeye. Waxaase nasiib darro ah in Burco la geeyo. Burco way nasiib daran tahay in maxay ahaytoy wixii dadkii ay dooratay, dowladdii ay dooratay kii ugu liitay oo ugu ciyaala suuqsanaa in loo keeno. Waxaan u arkaa inay tahay ciqaab iyada la ciqaabayo oo la dhibayo. Marka taa dadku way wada arkayaan. Waxaan leeyahay Ramaax waxa uu ku jiro iyo qaylada iyo buuqa ha joojiyo. Burcuu joogaa, Burcana dadkii lahaabaa jooga. Edabdaradaasi ma wanaagsana. Intaasaan horta taa ka odhanayaa. Waxaa soo hadhay Guruuje iyo hadalkiisii. Guruuje wuu hadlay, hadalkiisa laba qaybood, laba arrin baa ku jiray. Arrinka koowaad horta wuxuu ahaa arrinta maxaabiista. Maxaabiista wuxuu yidhi dowladdu ama waa inay siyaasad kusoo daysaa ama waa inay awood kusoo daysaa oo ciidan la sameeyaa oo halkaa loo hanjabaa oo lagu ruqaansadaa oo dee wax saasa buu shubay. Arrin imika u baahan in dee laga hadlo oo ma garanaysaa qaabkaa looga hadlana, dee dhinac markaad ka eegto waa hanjabaad. Laakiin sideedaba wuxuu yidhi in loo hor fadhiisto oo qarannimada lagu iibsado oo maamulkaa yar la ixtiraamo ma aha. Taa waan ku raacsanahay. Dee taa cidina yeeli mayso, dowladduna taa ma samayn karto, cid aqbalaysaana ma jirto. Waxaweyaan haddii taa la sameeyo, dee ninka taa sameeya dalkiina wuu toogtay oo qarannimadeenii iyo mustaqbalkeeniina wuu toogtay oo wuu baabi'iyey, isaguna wuu istoogtoo sii joogi maayo ee wallahi waxaa loogu gelayaa.